Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Sida ugu fudud gurigaaga cuntada aa u bedeli kartid, ilmahaagana aa siisan kartid cunno caafimaad eh si fudud, insha Allah ilmahaaga waa ku bari kartaa intaan qodob insha Allah haddii aa sameysid. Abaayo waxayna soo dhahda kasoo samey sabaayad. Burka qamadiga sabaayad marka laga sameeyo lagama sheekeyn karo, wax walboo cunaana wuu noqonayaa. Hableyga quruxda badan, burka cad asigaaba kamac. Haddii aa bartid bur cad, insha Allah waa iska dhaafi doontaa gurigaaga dhan aa ku dhahay bur madow le u isticmaali doontaa, wax walbuuna noqonaya insha Allah. Video qurux badana waa niiga soo diyaarin doonaa insha Allah. Hadda maanta waxaa diyaarsanaynaa qada yaroo fuul oo dhammaystiran oo kaala aragoo healthy ah, oo dhammaan waxaa isticmaaleen dhan healthy ah insha Allah. Marka soo dhadhawaada muuqaalka, ii like garee, ii share garee. Mar walba insha Allah cunno caafimaad ilmaha waa siisan kartaa. Sirta oo ilmahayga aan ku baray aniga oo dhibaato fara badanna aan u dareemin oo cuntada gurigeygana aan u bedelo waxay tahay hal bil waxoo dhan inaad bedelin. Marka ugu horeyso sokorta ka bilaa. Mar walba aniga waxa aad sokorta lambar hoose ka isticmaalo. Saliid cadaydiya jaray, waxaan ku bedelay macsaro. Saliid saytuuna marka hore isticmaali jiray, kadib macsaraa ku bedelay. Macsarada markaa ku bedelay, waxaa la rabaa sheyga markaa bedeshada hal bil, 2 bil ilaa 3 bil inaa sheygaas aa isticmaashid. Hadda cunadeeda dhan waxaa ku kariyaa macsaro. Saytuunka xataa waxaan dhahay stop, maadaama lagu yaqaano adiga macsarada waa in lagu bartaa. Macsarada isticmaal waxaa midda geela. Hilibka shidaan insha Allah haddii aa garaacdid wuxuu ku noqonayaa hilib jilicsan. Mar walbana insha Allah hilibka meesha ugu jilicsan isticmaal. Hilibka isticmaal waxaa waaye hilib lo insha Allah. Buskeet haddii aad jeceshahay hilib lo ka sameyso, waana macaan waana jileec, qasatan caruur markaad siinaysid. Buskeeti dhan waxaa fiicanba in laga dhigto hilibka lo'da. Mar walba insha Allah iska nadiifi, toon fara badan iskaga kari iyo filfil. Maasha Allah tabaaraka Allah. Habliga quruxda badan, hadda adeegiyaa soo diyaarsanaynaa. Maraq waxaa karinaynaa kaala aragaa ku dhahay oo wax walba cunugaada aa ku siisan kartid. Marka sirta cunuga ilmahayga aan ku baray ee cuntada waxaa koow ka ah inaan cunada marba wax aan bedelay. Saliidiyaa bedelay, sokorta ul lambar hoose aan isticmaali jirnay waa kasii yareeyay intaa isticmaali jiray. Burkiyaa bedelay. Burka intaa bedelin waxaa keenay inaan dalag isticmaalo. Dalagana mar walba saasaa u isticmaali jiray. Burka waa soo yareyn jiray iyo dalaga isku dari jiray. Wax walboo sameynayo dalaga aan diyaarsanayo videoga niiga soo sameynayo iyo waxaan isku darsan jiray burka cad. Bishaan iyo bisha ka horeysana waxaa sameeyey inaa qamadi keligiis soo iibiyo oo qamadiga keligiis aan baro ilmaha. Malawax hadaa u sameynaya inaa qamadiga uga dhigo muufo, malawax, baankeeg, wax walbo aan sameynaya inaa asiga isticmaalo. Marka sirta waa sidaas hableeya quruxda badan. Wax sheyga cunuga inaad cuntadaadan ee jadwal ay ku leedahay, toddobada maalin toddoba cunno inaa ilmaha u karin kartid. Maanta waa maalintii sabaayadda, maanta waa maalintii muufada, maanta maalintii soorta, maanta waa maalintii bariiska, maanta maalintii baastada waaye, saas inaad dhahdid. Marka cunug wuxuu yeelanayaa maanta hebelaa la karinaa xiiso u yeelanayaa. Markii cuno oo aqooni aa karisidne si qurux badan insha Allah saxanka ugu diyaari siduu cunugaaga u nicin. Mar walbana ku dhiirigeli. Hooyooyin waxaa jiraan dalag ayaga ma isticmaalaan, ilmaha laakiin inay siiyaan ay rabaan. Saasna sax maa. Familka oo dhan cunada haddii la bedelayo, familka oo dhan in laga wada bedelo insha Allah. Saxanka waqti aa samaysatiin cunada oo la wada fariisto, la cunteeyo, la sheekaysto muhiim waa insha Allah. Waxyaabaha ilmaha abateedkan u furay koob ka tahay familka markaas inta joogto insha Allah inaa isla cunteysaan oo ilmaha aa u sharaxdid: hooy, maanta waxaan kariyey sabaayad. Sabaayad waxay ka sameysan tahay qamadi. Qamadiga faa'iido fara badan uu leeyahay, infection caloolka iyo ilmaha qabo iyo calool manjiirka u fiican yahay, calool istaaga u fiican yahay. Waxbarashada waxaa noqonaysaa cunug maasha Allah fahankaaga koroo noqonaa. Hooy, haddaa cuntid qadadan maanta, qadan lemaa kuu kariy oo caafimaad ah. Cunuga ka gad insha Allah, waa ka gadi kartaa insha Allah. Ka gad waxyaabaha sokorta, waxyaabaha dhibaatada u keenayaba ilmaha waa siinaa waana barnamaho. Tanna waa bari karnaa, laakiin sidee ku bari kartaa? Inaa bil bashii bil burka bedel, bil saliidda bedel, bil sokorta yareey ya sida sameey insha Allah. Ilmahaagan dalag way kuu baran doonaan. 7 berina toddoba cuno oo kala duwan ilmahaaga sii, sidii cuno walbana ay u bartaan ee abateedkoodana maasha Allah oo kugu noqdo, cunadana way xiiseynayaan. Maanta oo kale hadda sabaayada u sameeyay, beriyo kale wax kale u sameynaya, maalinta kale wax kale. Saas inaad sameysid aa kala badashaan. Maalin walba bariiskan dabka saara, maalin walba baas makaroonahan dabka saara, oo duhur walbo in sharci laga dhiga aa u maleysin insha Allah. Iska dhaafa hableeyo quruxda badan. Hadda waxaa soo qasanoonaahan ku dhahay malawaxa. Malawaxa biyo lee kusoo qasnay, hal qaanta sokor yar eh, wax yar oo bakin ah iyo wax yar cusbo iyo burka qamadiga, intaasaa soo isticmaal. Waxaa ku qasoona biyo caadi oo qaboob eh waay. Si fiican u qasaa ku dhaha malawax magaasha keena aas malawax oo kale u qas liisheey.
Biyana ka dhig, biyo saa-idna ha ka dhigin insha Allah, qiyaasta fiirso, saa-id biyaha uga dhigin. Maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay sabaayad fudud. Haddii sabaayad fidis aada jecleen, ilmahaagana sabaayadda ay jecel yihiin, mar walbana fidiskeeda ama famil weyn haddaa tahay, alla maanta oo dhan maa wax fidin karaa aa is leedahay. Insha Allah waa kaasaa sabaayada la fidinayna, abaayadaa kaaga soo tuurtay. Waa sabaayad macaan badan, caraf badan oo caafimaad ah oo cunugaada faa'iido fara badan u leh insha Allah. Mar walba isticmaala burka caafimaadka, mar walba isticmaala cunada caafimaadka. Gurigaada cunadiisa waa bedeli kartaa, laakiin tartiib tartiib. Hal maalin haddii ay dhahdid kabaran sokortii, saliidda, wixii oo dhan macal caana boora hal maalina tuura, macquul maa cunug inoo la qabsado. Caanaha caana xoolaadka ugu bedela, saliid cadeed saliid macsaro ku bedeshta, yaa burka cad burka madow ku bedeshta. Maasha Allah tabaaraka Allah ku dhaa tartiibaa loo baahan yahay ilmaha inaad ku khasbin, aad ku dilin, mar walba dhiirigelisid. Maalintaa karisid wax dalag ee ay cunaan, maasha Allah tabaarak. Galabta casriyo qurux badan inaa u diyaarisid. Maanta waa mahadsantihiin, si qurux badan aa u cunteen. Maalin saan haddaa u cuntiin aa ku dhaa saasaan ii sameynaa, saanaan yeela, ballanqaad intay kaaga baranaya. Yaraantan ilmaha markii lagu baro wax walbo cuno eh, hadhooti ma ku dhibayaan. Hablo, ilmaha intay yaryihiin dalaga bara, yaraanta ku bara, muhiima u yahay, waa caafimaad, wuuna kula korinayaa cunugaaga. Marka sabaayad dab hoosa kusoo dubaysaa, sabaayada gedged yaa lahaa afraad sac dhankal dhankal ugadi, ayada dhanaa ku dhaha waxay noqonaysaa softi, saasay u kala baxaysaa sabaayada ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyar bakinne lagu soo daray, leebit lama isticmaalin ya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad bakin haysanin, waxaa ku bedelan kartaa hal qaando saliid cadeey, cafwan, hal qaando oo saliid macsaro cadeey ah, subxaan Allah, hal qaando oo saliid saytuun ama saliid macsaro insha Allah ku qaso. Waa kaasa habliyo quruxda, midab hoosa ku dubaysaa sabaayadda. Maxay ka tuugay fidis ya, sabaayad lasoo fidiimaa, waa qasane, waa duwane. Markaa qasaysidna insha Allah intaas ku qaso, si qurux badana insha Allah kugu soo bixi doontaa. Waa qado dhammaystiran oo caafimaad eh, bedel cunadaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Barnaamijkana ku dhaa waa nii soo badinayaa toddobada beri toddobada cuno aan karsado insha Allah. Halkan ka daawada idinkana muuqaalada insha Allah meel fog ii gaarsiiya, ii share gareeya, qaybta commentida ducadii amaanta ay soo qoreysaan waa idinka mahad celinaya hableyga quruxda badan. Qaybta kalena maraqee dabka inta u gaabiyaa dhiinta dhiinta noqonayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasa kusoo wadaynaa, laakiin dab hoose ku dub. Birta hadday kaa kulaato si fiican ma kugu kala baxaayo sabaayadda. Marka insha Allah sidaas sameeya. Waa sabaayad fudud, haddii hore aa u samaysato waa taqaanaa, haddii hore aa u samaysana insha Allah soo tijaabi, kaala arag macaan aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahaaga mar haddaa u samaysa maalin walba hooy sabaayadaas noo sameey inay ku dhahaan u maleynaya. Burka madow ama burka qamadiga walaalayaal wuu macaan badan yahay, burka cad wuu ka macyahay, habliga quruxda badan wuu ka caafimaad badan yahay, laakiin adiga isticmaal guriga insha Allah, bedel cunadiisa. Laakiin hal maalin insha Allah ilmahaaga inaad soo gabagabaysid sokor no, saliid no, burcad no, hal maalin afaaraha hal wada cuno ma lagaa yeelaya. Sheekada kasoo bilaab canjeelada inaad bedeshid insha Allah, shaah caafimaadka inaa ilmaha u sameysaan oo caleenta kafeeyinka aad siinaysin inaad ka dhaaftiin. Marka waxaa kusoo duwaayo waa saliid macsaro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macsaradna midda geelka xaraar xaraar ma laha, midda makiinada xoogaa xaraar yar ay leedahay. Midaas haddaa helaysa insha Allah isticmaal. Hadda maraqa diyaaru noo yahay, sabaayadina waa soo dhammaysanay. Kaala aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas qurux badan kusoo baxay. Ilmaha khudaarta bara, yaraanta ku bara. Maraqan waxaa kusoo kariyay ayu khudaar, kaabashaan ku daray. Kaala aragaa ku dhahay, kama jajabinayo. Markaas sabaayad ama muufoo kale aa u sameynayo, khudaarta kama jajabiyo, sidii khudaarta ugu qaata, hooy muufada ku qaado, hooy sabaayadka oo kuu baranaya cunug insha Allah. Mararka qaarna u jajabi, mararka qaarna sidaan uga dhig, khaasatan muufo iyo maraq iyo markaa sameynayo kale, saan oo kale maraq inuu yahay jeclahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaane qoyaan ugu sameeya ilmaha, maadaama waxyaabaha qoyan ilmaha way jecel yihiin. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Abaaya waxay isoo dhahday, macaaney, sisinta cabitaan ma laga dhigi karaa? Haa qurxee, qaabka uga dhigta insha Allah videogan si tartiiba u fiirso. Sisinta walaalayaalo ma layska dhaqaa? Ma sida suuqa looga soo gadaa ilmaha loo shiidaa? Wasaqda arka, dhiiqada arka, biyahaas aa ka baxayo, subxaan Allah. Insha Allah wax nadiif cunugaada siiso, sisinta iska nadiifiya, dalaga iska nadiifiya, wax walboo naftaada aa siinaysid Nadiifi biyahan. Ilaahay muxuu kuu siiyey inaa wax walba ku nadiifsatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa soo nadiifi kadib, biyaha mujeedaa, biyaha inuu isbedelin la rabaa ilaa biyaha kalarkooda cadaanka uu ka noqdo waa dhaqaysaa. Tubada geesee kaala arag u dhaqaan ku dhahay. Sisinta sidaas u isticmaala, laakiin haddii aa iska nadiifi weyso, faa'iidada aa raadinaysa cuduraa ka qaadaysaa. Ilmaha waxay kaaga qaadayaan bahal, tiifo, xanuuno fara badanaa laga qaadaa waxyaabaha wasaqaysan. Mar walba insha Allah ilmaha laga nadiifiyo wax walba cunugaada aa siinaysid, wax walba adiga aa isticmaalaysid. Sokortana duhur ka duhur waxaa isticmaalaa hal furjalaato, cabitaanka ku shiidanaa furjalaato insha Allah. Qiyaastaada haddaa ka dhigataa ku dhaa adii sokor waa isdeyseen, sokorta way ku oole, bil kasta waa soo adeega, sokor way taalaa, sokortan ka hor may dhammaan rabtaa is leedahay. Marka waa kaasaa hableyga quruxda badan, hal furjalaata kusoo shiiday cabitaanka sisinta. Maadaama sisinta haddii malab lagu daro macquul ma ilmahana si fiican makaaga cabaayaan maahno. Hal furjalaata mar walba isticmaalaa haddii markaas cabitaan aan shiidayo. Shaahoo kale sokor anaga maba u isticmaalno, caanaha sidoo kale. Marka waa kaasa hableyga quruxda badan, waxa shaaha sokorta oo ilmaha mar walbana shaaha sokorta cafwan waxa dhameeya shaaha waaye. Hableyga quruxda badan, shaaha inaad sokorta ka dhaaftaan isku day ama aad ka yareysaan sokorta, in badan ay ku heelin doontaa waana kareysa doontaa haa ku dhahay. Waa kaas sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cabitaan caafimaad, ilmahaagana booska caanaha way u geli karaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sabaayadii aan ku dhaha oo softiga ee sidaas quruxda badan noogu soo baxday. Qadadii hadda diyaarsanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Allah si inta haysad Allah u barkay, allahuma aamiin. Gurigaaga waa bedeli kartaa cuno caafimaad si tartiib, maalinba nooc inaa bedeshaan insha Allah. Sirta ugu fudud oo cunugaaga cunada aa u bari kartidna inaad toddobada beri toddoba nooc oo cuntaa inaa u karisaan. Hablihi quruxda badan, insha Allah isku daya, guriga cunadiisa bedela, muhiim waaye. Ilmahaagana way kula korinaysaa mar walba insha Allah. Waana mahadsantihiin insha Allah. Weli muuqaalka like hadaa iisaan, ii like garee, ii share garee. Qadadii hadda diyaarsanaynaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Mar walbana cunugaaga saxanka u diyaarin saxan qurux badan ha kuu noqdo. Ansalaato haddii ay ku oolin xataa barbarooni, kaarood, basal, wixii markaas ku yaala inaad gees ugu saarto. Qudaarta ilmaha bara, khaasatan yaraanta ku bara. Cabitaankeenana waa kaasaa, sisin cadeey, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Dhammaan fitamiino cunugaada ka helayaa. Haddii ilmahaaga caano markaas aad u awoodin, xataa booska caanaha waa u geli kartaa sisinta. Habliga quruxda badan, waa mahadsantihiin sida quruxda badan fiidiyoda ugu hesheen. Bedel cunadaada insha Allah. Waa kaasaa By Nutrition, cunada isticmaasho dhan waa healthy, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan wadankayga kasoo baxeen, waa ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.